Maalinkii Isniinta 15-kii bisha ka dhacday gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq iyo eriyadeeda, ee lagu qabtay hub fara badan oo sida qamadiga loo soo raray oo ka soo galay dalka dhanka Etoobiya, oo say xukuumaddu iyo fulintu sheegeen ahaa xub sharci darra waddanka ku soo galay, ilaa haddana aan lahayn cidda soo gelisay. Horta xukuumadda iyo fulinta waxaan oga fadhinaa dadkii drug cartelka ahaa ee sida drug cartelka usoo daabulay, sida sharci darrada kusoo geliyay hubkaa dalka, inay dabagal ku sameeyaan, warcadna ka soo saaraan. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, fulintu waxay sheegeen hubkaa inuu sharci darro ahaa. Ila xog ogaala oo deegaanka ku sugan oo ay ku jiraan xildhibaano federaala oon xiriiro la samaynay iyo odayaasha dhaqanka waxay noo sheegeen hubka inay gacanta ku dhigeen dadka shacabka ah ee deegaanka, kadib markay ogaadeen inuu yahay hub si sharci darraa dalka ku soo galay. Waxaa wax lala yaabaa in ciidamada NISA ee ku sugnaa gobolka magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug la amray oo loo diray in hubkaa lagu soo furto, taana ay sababtay dhimasho ku dhawaad 20 qof. Waxaa isweydiin mudan, ciidamada NISA ma waxay iisha ka shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, ama waxay u shaqeeyaan in lagu soo furto hub cidda soo rartay iyo meesha loo soo raray aan war loo hayn? Taasi waxay ku tusaysaa nasiib darrada ka jirta dalkan iyo isla xisaabtan la'aanka. Annaga haddaan nahay golahan shacabka ee dadka ku matela, dadweynaha Soomaaliyeed ku matela baarlamaanka, waxaan diyaar u nahay inaan cod dheer iyo cod gaaban ku sheegno khaldaadka dhacay iyo baahiyaha loo qabo in isla xisaabtan saxa u dhaco iyo fashilka amni ee dalkan ku jiro. Waxaana markhaati cad idinku filan wixii shalay Isniintii ka dhacay magaalada Caabudwaaq eeriyadeeda. Sidoo kale waxaan xildhibaanadii iga horreeyey la qabaa shacabka ku nool 3da milyan ee qofka ku nool gobolka Banaadir ee aan ognahay shacabka keliya dowladda federaalku canshuurato, maalin walba in laysaga soo rogo canshuuro xad dhaaf. Shacabkani dulqaadkiisa iyo sabirkiisa waxay ahayd in lagu bogaadiyo, lagu abaalmariyo, ee ma ahayn in maalin walba canshuur hor leh oo meelay ka jirta aan la ogeyn la saaro. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka laabtaan warka ka soo yeereeya ah in EVC-ga oo aad la socotaan currency-ga keliya ama lacagta keliya dalka ka shaqaysa inuu EVC yahay, in la yidhahdo qof walba oo EVC dirsada ama laysu diraa lacag canshuur baa laga qaadaya, annagoo og markii hore in dadka canshuur aysan qaadi karayn ay saarnayn. Marka waxaan baaq dheer kusoo jeedinaynaa in wasaaradda maaliyadda golahan looga yeero, golahan baa go'aan ka gaara canshuur walbo dalka la saarayo iyo qaabka ay tahay. Danaha shacabkana golahana looga hadlaa. Waxaan golahan soo marina sax ma aha, canshuurna ma aha, mana dhici karta in dadka la iska saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Maalmihii lasoo dhaafa aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah, xukuumadduna ay war-saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay. Annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, Gacmo qaldan uu geli lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu soo u keenay, Ilaahay cadaalad waaye, in hubkaas uu reer Caabudwaaq uu gacanta u galo.
Been maaha.
Xukuumaddan waa noolaan weysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Anigoo ka mid a xildhibaanada abaabulaya macawiisleyda, waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday, uu Shabaab u geli lahaa, laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawiisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo daruufahaada ku shaqeeyo oo furimaha dagaalka ku jiro.
Sax, been.
Arrinkan waa arrin weyn. Saakay waxaan la hadlay ugaaska beesha Mareexaan, waxaan ka waraystay siday wax u dhaceen. Waxaan baaq u dirayaa reer Caabudwaaq horta marka koowaad hubkaas inuusan gacantooda ka bixin, hubkaasu yahay hub Soomaaliyeed lagu difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aan ugu baaqayaa oo hubkaas inaana loo isticmaalin dagaal beeleed, uu ahaado hub dalka lagu difaaco, waana u hambalyaynayaa inaa hubkaas gacanta ku dhigeen. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan taabto arrinta canshuuraha lagu soo rogay ama la rabo la soo jeediyey ee xukuumaddu soo jeedisay, khaasatan wasiirka maaliyadda, oo ah EVC da. Muwaadin $3 maalintii ka qaato xamaali in la dhaho canshuurkeen ma qabato. Waxaan la soconnaa in dekedda lagu canshuuro shay walbo dalkan soo galo 5%. Marka mar labaad in la dhaho Waa la canshuurayaa, sharciga ma dhigaayo. Prime ministerka iyo xukuumaddiisa waxay ahayd inay ka shaqeeyaan fiscal federalism oo ah in la mideeyo canshuuraha dalka, taasna way ku fashilmeen. Waxaa sidoo kale la soconnaa in beelo dagaal beeleed uu ku soo batay dalka, taasna waa fashil kale. Sida aad la socotaan, dalka deriska nala ah ee Kenya, muwaadiniintii waxay gaareen inay galaan baarlamaankii dalkaas ay gubaan. Annagu diyaar uma nihin in aqalkeenna lasoo galo, maadaama shaqo kuma lihin. Waxa meeshan fashilka ka taagan yahay waa xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha uu Xamza uu ka yahay prime minister. Ayadaa fashilantay, hadday ahaato midaynta ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaato in loo adeego ummadda Soomaaliyeed. Dadka Muqdisho keligeed canshuur lagama qaadi karo, annagana raalli kama nihin baarlamaanka canshuurta shaqo ku leh. Waxaa kaloo rabaa warkayga inaan ku gabagabeeyo. Waad la socotaan waxa ka dhacay dalka Kenya, inay shacabkii baarlamaanka galeen. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay difaacidda sharciga. Waxaan sharci ahayn oo shacabka lagu dhacayo annaga raalli kama nihin. Warkeenna waa caddaysanaynaa. Aqalkan annagaa joogno, meesha dhibaatada ka jirto waa xukuumadda. Waxaana kula talinayaa prime ministerka, dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakada uu ka sheekeeya iyo dad tartiib tartiib usoo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan weysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Dalkan wax uga haray ma laha, albaabadii in laysku soo jabsadaa hartay. Annagu waxaan u taagannahay inaan shacabka matelno. Shacabkaa matelnana culeysyo badan ayaa soo koray, in maanta dalkii hub sharci darraa soo gelaayo, canshuur sharci darraana la rabo in dadka lagu dhaco. Taasna ma yeelayno, mana aqbalayno. Annagoo ah xildhibaanada federaalka, ma aqbalayno in gurigeenna ay shacabkoo mudaaharaad ay noo soo galaan. Meesha ay galayaan waa halkaas. Intaana laidinku soo gelinna, waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh isku casishaan. Waad aragteen dalka Kenya waxa ka dhacay, xukuumaddii oo dhan waa la kala diray, kabinetkii. Marka mar labaad, mar saddexaad, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xildhibaano xisaabtamaya inay u joogaan halkan.
Haddana
Dadka Soomaaliyeedna midnimada waa inay ka shaqeeyaan iyo nabadda. Waa mahadsantihin.
Ilaahay idinka raali.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah hay-addii sharci dejinta ee dalka u sarreysay waxaa saaran mas-uuliyad ah in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, lagala shaqeeyo dowlad goboleedka Galmudug, la ogaado cid kasta oo lug ku lahayd hubkaa sharci darrada ah, sifada uu dalka ku soo galay. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay arrinka ka dhacay daraad degmada Cabuudwaaq iyo degaanka ku xeereersan ee hubka sharci darrada dalka ku soo galay oo dhimasho iyo dhaawacba keenay oo dad shacaba in lagu laayo keenay. Waxaan marka ugu horreysa u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee degaanka Cabuudwaaq ee ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladooda iyo asxaabtooda iyo qoysaskoodana Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Samir Allah.
Inta dhaawaca ah ee weli dhaawaci ku soo gaaray la daala dhacayana Ilaahay ha u
I won, bro. I can't wait to see how you make out as an equipment manager.
Ha u boogadhayo. Hubka dowladda federaalka waxay noo sheegtay inuu sifo sharci darraa dalka ku soo galay. Dowlad goboleedka Galmudugna sidoo kale waxay noo sheegtay inuu sifo sharci darra ah ku soo galay. Waxaa isweydiin mudan, haddii shacabka Soomaaliyeed ee degaanka Cabuudwaaq aanay hubkaa maanta gacanta ku hayn lahayn oo khawaarijta Al-Shabaab ay dhexda u geli lahaayeen meelo degaanadaa ka mid ah ama meeshii uu u socdo oo uu gacanta cadowga argagixisada ee Shabaab hubkaa geli lahaa, dhib intee la eg ayaa dalka iyo amniga iyo Soomaali weynba meel kastoo ay joogto ugu iman kari lahaa hubka gacanta Al-Shabaab gale?
Yaa Rabbi, Ilaahu
Waxaan aaminsanahay inay caymo tahay Ilaahay ka caymiyey ama ganacsatada tuugada ah ee hubka dalka keentay ama cid kasta oo lug ku lahayd meelay u wadeenna aan la aqoon oo ama Shabaab ay gacanta u geli lahayd ama laga iibin lahaa ama ay dhexda u geli lahaayeen ama dagaallo colaad beeleedyo ah Uu hubkaa aad u sii hurin lahaa oo aan ognahay meelo badan oo gobollada dalka Soomaaliya ka mida maanta colaad beeleedyo fara badan ay ka jiraan, inuu Ilaahay naga badbaadiyo.
Ilaahayo yaa Rabbi, Rabbi Soomaaliyeed, ummadda
Talada aan taa marka ka bixinayo waxay tahay, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah hay-addii sharci dejinta ee dalka u sarreysay waxaa saaran mas-uuliyad ah in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, lagala shaqeeyo dowlad goboleedka Galmudug, la ogaado cid kasta oo lug ku lahayd hubkaa sharci darrada ah, sifada uu dalka ku soo galay, lana hubiyo in sharciga lala tiigsado cid kastaoo lug ku leh. Waxaa xusid mudan in sharciga dalka cid ka sarraysa aanay jirin, cid kasta oo lug ku yeelatana ay waajib tahay in tallaabo sharci ah laga qaado. Arrinka ugu dambeeya oo aan ka hadlayo waa arrinka xildhibaanka saaxiibkaya uu ka hadlay ee canshuurta. Runtii dalka waa federaal, waxaa muhiim ah in canshuurta dowladda federaalka ay qaadayso loo siman yahay dalka oo idil. In shacabka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa ku nool oo meesha keliya dowladda federaalka ee canshuurta ka qaada ah, ama ganacsatadeeda ama shacabkeeda ama shaqaalaheeda, in haddana canshuuro dheeraad ah lagu soo rogo ayadoo aan habkii loo midayn lahaa canshuur qaadidda dalka oo idil aan laga shaqayn, waa culays dheeraad ku ah shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Waxaanan aaminsanahay sifada sharciga ah ee arrinkaa wax looga saxi karo, haddiiba la saxayo, waa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la hor keenaa, laga doodaa, ay u codeeyaan si aqlabiyad leh xildhibaanada ama ay diidaan. Waxaan ognahay dalka Kenya oo deriska nala ah canshuur dheeraada oo shacabka lagu soo rogay ayaa waxay sababtay in xukuumaddii la kala diro, golihii wasiirada oo idil uu madaxweynuhu shaqada ka eriyey isbuuc ka hor. Waxaan aaminsanahay runtii arrinkaa haddii lagu sii socdo oo canshuur aanay qaadi karin shacabka reer Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeedba, in ay muhiim tahay in baarlamanku uu tallaabada ku waajibka ah uu ka qaado xukuumadda, oo ay ugu horreyso la xisaabtan halkan looga yeero wasiirada ku shaqada leh ilaa iyo ra-iisul wasaaraha. Waan ku raacsanahay xildhibaanadii hortay ka hadlay in xukuumaddu ay waxyaabo badan ku fashilantay. Waxaana muhiim ah markii fashilka noocan oo kale ah uu yimaado, inta aan lagu xisaabin inaad isxisaabiso. Waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, inta goori goor tahay, wax badan inaan saxno waan isku dayno, waa saxmi weyday, inta goori goor tahay inay iyagu isxisaabiyaan oo xilalka qaran ee hayaan maanta oo ay ku fashilmeen ay u soo celiyaan madaxweynaha si uu madaxweynuhu xukuumad hor leh u sameeyo.